Xaaladda gobolka Amxaarada aad ayaa looga deerinayaa. Dagaalkii waa uu sii cuslaaday. Shalay sarkaalkii ugu sarreeyey ee jabhadda Faano waa isdhiibay, ciidamada militariga ayuu isku dhiibay isagoo weydiisanaya dalab iyo in la cafiyo, laakiin sheekadu hadda way ka dartay. Ciidanka Faano way soo aruursadeen, ciidankii kale ee dowladdu way soo aruursadeen, dhammaan waxa ay isugu yimaadeen Gondor iyo duleedka Bahardaar, halkaas oo ay dagaala ka socdaan. Haddaba xogii ugu dambeeyey ee gobolka Amxaarada ayaan saaxiibayaal eegi doonaa iyo halka dagaalku maraya, Abiy oo war culus ka soo saaray dagaalkan gobolka Amxaarada. Haddaba halka waa Muuqaalka TV, muuqaalka like saar oo share garay, aragtidaada dagaalkan gobolka Amxaarada sidaad u aragta qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Dadkan aad arkaysaan iyo muuqaalkan aad daawanaysaan waa qayb ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee gobolka Amxaarada, waa qayb ka mid ah duleedka Bahardaar. Banaanbax ayaa ka socdo, dad caraysan ayaa banaanbaxyo dhigaya, waxaana ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba in magaaladu ama goobuhu laga xoreeyo ciidamada ama laga saaro ciidamada jabhadda Faani iyo kuwa hubaysan ee deegaanka ay leeyihiin ee Liyuga loo yaqaano. Haddaba dadku yar ciidamadu dagaal ayaa dhex maray. Ciidamada militariga risaas nool nool ayay dadku u adeegsanayaan, iyaga oo aanu cidna u aabayeelayn. Haween, caruur, rag, dumar, ciddii ay arkaan ayay tooganayaan. Dadkan wada ordaya ee xabadda ka cararaya waa dhammaantood waxay ka cararayaan waa ciidamada militariga oo raba in xoog ay ku qabsadaan guud ahaan gobolka Amxaarada ee Itoobiya ka tirsan. Gobolka Amxaaradu maanta xaalkiisu ma sahlano. Baashu waxay maraysaa hala dilo ama xaaro, hala baabi'iyo ama xaaro, ciddii wardiida hala laayo. Abiy casharkiisa iyo awooddiisa iyo waxa uu qalbigiisa yahay waa uu muujiyey. Itoobiya oo dhanna qowmiyaduhu way ka aamin baxeen, sababtoo ah ninka shalay Tigree dilay ee Amxaaradii shalay wax la dilaysa maanta isagu dilaya ee Tigreyga shalay uu dilaya saaxiibla ah, laba wajiilo waa ay leeyihiin. Marka ninkaas waa inaan feejignaan dheer ka muujinaa oo aanu difaac kaga jirnaa gobolka Amxaarada, Gondor, Desi, Kombolcha, Bahardaar duleedkeeda iyo magaalooyin kaloo istaraatiiji ah iyo dhanka buuraha ee magaalada barigeeda. Dhammaan waxaa ka socdo ama isku fidiyaba ciidamada Faano iyo jabhadda hubaysan ee Amxaaradu leedahay iyo ciidamada Liyuga ee hubka dhigista lagu sameynayo. Shalay ninkii ugu weynaa ee Faano ayaa ciidamada militariga dib ugu laabtay, isaga iyo dhowr askari wato ayaa isku dhiibay ciidamada militariga, waxaana uu sheegay in mar dambe aysan dhici doonin xabad u rido. Waa la cafiyey, shir jaraa'id ayuu qabtay, warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay inay soo gabagabowday isfahan waagii u dhexeeyey isaga iyo qowmiyadaha kale ama isaga iyo militariga Itoobiya. Taas ayaana meesha ka saaraysa awooddii ugu weyneed ee ay jabhaddan ismuujinaysay. Ninkaas markuu baxa kadib iyaguna waxay leeyihiin cidna loo dhutin maayo, dagaalku wuu soconayaa, annagu waan dagaalamaynaa. Ninkaas shalay isaga ayaa noo yimi, maantana isagaa baxay. Marka sheekadu waxay leedahay ama waxay u muuqataa mid meesha kasii saaraysa awooddii dhinacyadii ay lahaayeen. Taasna waxa ay qayb ka noqon doontaa in Itoobiya dagaaladoodu ay sii laba jibaarmaan. Waayahay, wararka Soomaalida ayaan usoo laabanaynaa saaxiibayaal. Ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas uu kaga qaybgalayo shir madaxeed ama shir saddex geesood ah oo dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya ay ku yeelanaya halkaas, kaasoo maanta ka dhacay magaalada caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Dhammaan intaasi saddexda dowladood ayaa isdhaafsanaya. Sidoo kale waxaa kulankan lagu lafaguray danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya saddexda dowladood si loo xaqiijiyo qorshayaasha muhiimka ah iyo shucuubtooda waxyaabaha ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo madasha khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka Al-Shabaab oo haatan ka socda dalka, isaga oo shaaciyey in dowladiisu ay ka go-an tahay ama ay waajib ku tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab oo halis ka jirta gobolka ah. Waxaana uu sheegay in muhiimad gaara gobolka oo dhan u leedahay wiiqidda iyo sifeynta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu la wadaagay madaxda shirka guulaha miradhalka ah ay si wada jirka ah u gaareen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan ka xoreynta dalka Al-Shabaab, taas oo ka dhigan in guul weyn ay gaaraysa Soomaaliya haddii Al-Shabaab gebi ahaanba laga sifeeyo dalka. Isaga waxa uu ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ka go-an tahay xaqiijinta Soomaaliya xorka ah Al-Shabaab, horumaraduna ay u noqdaan horumarka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Marwo Giorgia Meloni iyo Abiy Axmed ayaa dhankoodu waxay bogaadiyeen guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waana arrinta keliya ee muhiimadda siinaysa in la fiiriyo ama il gaara lagu hayo dagaalada sifeynta Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay xuseen ahmiyadda ay u leedahay dalalka gobolka isku shaandhaynta ama iska saaridda dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan dalalka deriska laha Soomaaliya in dagaalku ay ka qayb qaataan waxay u tahay muhiimad gaara Soomaaliya. Wadamada lagu magacaabo safka hore ayaa dhammaantood u diyaarsan In ay ka qayb qaataan sifeynta Al-Shabaab ee guud ahaan dalkan iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya. Isbahaysiga cusub ee saddexda dal ah ay yeelanayaan ayaa hadda bilow ah, waxaana laga warsugayaa sida ay u hirgeliyaan iskaashiga u gaarka ah oo ay samaystaan ama gud wafdiga ama mas-uuliyiintan si gaar ah inay u wada shaqeeyaan. Horey Soomaaliya waxay iskaashi saddex geesooda sidan oo kale ula sameysatay dalalka Etoobiya, Eritrea, balse waxa uu isbahaysigaasi meesha ka baxay markii uu xukunka Soomaaliya wareejiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markuu yimid Xasan Sheekhna, Abiy ayuu saaxiib la noqday, balse waxaa daaqada ka baxay madaxweynihii Eritrea Isaias Afwerki oo isagu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana tan keeni karta keliya in isbahaysigan uu sii jiro ama uu baaba'o, oo labada dhinacba ay dhici karto haddii madaxweyne kale uu yimaado Soomaaliya ama ula sii shaqeeyaba. Waayahay, dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in duleedka degmada Janaale ee gobolkaasi lagu laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayay in ay fuliyaan qorshe ka dhan ah ciidamada ATMIS. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa laayay xubnaha Shabaabka ka tirsanaa oo sheegay in ay doonayeen inay jidka u galaan waa kolonyo ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Africa ATMIS. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa laga soo xiganayaa inay halkaasi ku dileen ugu yaraan 10 dagaalyahaan oo ka tirsan kooxda Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalk Soomaaliya. Iskudayga Shabaab ee la fashiliyey ayaa imaanaya xilli ay dib u bilowdeen howlgalladii dagaalka ka dhanka ahaa kooxdan, kuwaasi oo ay dowladdu ay sheegtay in guulo horle ay ka gaartay, islamarkaana ay deegaano horle kaga saartay. Dowladdu waxay sheegtay in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada huwanta ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin muhiim oo ka tirsan gobolada dhexe, islamarkaana si hordhaca uu u bilowday wejiga labaad ee dagaalka looga xoreynayo guud ahaan dalka Al-Shabaab. Waxaana la filayaa inay qayb ka noqdaan ciidamada ka socda dalalka deriska la ah Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Waxay ciidamadan ku guuleysteen ama ciidamadeena ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Sabansabaale, deegaanka Ceel Cali Xasan. Deegaanadaas waa deegaano ceelbiyood leh, dhul daaqsimeed leh oo cadowga ay ka talinayeen in ka badan 10 sano, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidanka xoogga dalka ay gudaha u galeen Budbud iyo deegaano kale, taas oo muhiimad gaara u leh awoodda iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si dardar lagu socday howlgalkan ay gobolada dhexe dalka Soomaaliya ka wadeen ciidamada xoogga dalka, waxaana ay ka tallaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo qorsheynaya in Shabaab ay kasii sii bacsadaan ilaa degmada qadiimiga Ceelbuur ilaa laga saaro, taas oo ka dhigan in ciidamada militarigu ay keeneen guulo waaweyn. Ciidamadan waa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee qeybta 27aad, guutada afraad iyo saddexaad ayaana qeyb ka ah howlgalkan, waxaana hogaaminaya Sani Cabdulle iyo sidoo kale Jenaraal Ibraahim Yuusuf. Labaduba waxay ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, howlgalkan ayayna horboodayaan. Sidoo kale furmaha dagaalka waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ku wajahan Ceelbuur iyo qabsigeeda inay goobjoog ahaadaan, iyaga oo hadda ama xilligan Ramadaanka ah ku sugan Galcad iyo deegaano kale oo ka tirsan Budbud iyo deegaano kale oo gobolada dhexe dalka ka tirsan. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan ku kulmi doono.